Hadalkayga waxaan ku bilaabayaa mahadnaq. Waxaan ugu bilaabayaa ee ugu horreeyeyna waxa weeyaan soo dhoweynta sida aada noo soo dhoweyseen. Waxa uu ugu bilaabmayaa ballan aan wada lahayn in aan isweydiinno marka aan muddo joogno, maxaa noo qabsoomay, maxaa naga xumaaday, xaggeen ku soconnaa, nabaddeennu siday tahay. Maxaa yeelay waddankeennu sida uu u dhan yahay nabad buu ku nool yahay. Nabaddaa uu ku nool yahayna idinkaa leh, nabaddaa uu ku nool yahayna dadka gacanta ku hayaayay dadweynaha weeye. Haddii aanu dadweyno dalkooga jecel, madaxdooda jecel, doorashadoodana tu ay macno u yeeleen oo kolleyba faa'iido keenaysa ayay u dareeraan kolka ay dhowr sannadood wada joogaan. Maanta annagu waxaan u soconnaa waxa weeyaan inaad noo cusboonaysiisaan kalsoonida, inaad noo cusboonaysiisaan ammaanada, inaad noo cusboonaysiisaan walaalnimada aan isku wada leenahay. Shalay Dikhil baan joognay, Cookaar siday u dhannayd waan la kulannay, waan u riyaaqnay. Maantana Cali Sabiix iyo Xasajoog baa laysku yidhaahdaa, oo baniinkiina lama iloobayo, oo isaguna gabadha halkaa ka hadashay maanta waxay sheegtay shucuurteedii. Waa halgan dheer oo iyadu ay u gaarana u jiray, oo ilaa annaga oo waxba haynin dadkii aaminsanaa ee u soo halgamay ayay ku jirtaa. Maanta waxa aan ku naaloonayna inaan yani aan noo muuqato, cala alaqal inay noo muuqato inaan waddankeenna gacanta ku hayno, inaan u oggolayn cid taataabata, inaanan ka yeelin cid wax nagu fardida. Ma yeelno, gobonnimo ayaan ka naqaanaa. Waxaan ka naqaanaa dadka kalena inaan walaal iyo saaxiib intaba aan kula noolaano, laakiin waxa aanan loo dhowaan karin waa midnimadeenna, waa qarankeenna, waa nabaddeenna, waa doorashooyinkeenna saxa ah ee xalaasha ah ee nin waliba u furan in uu maanta yidhaahdo aniguba waan karaa inaan maamulka gacanta ku qabto. Dadweynahayna ku xidhan tahay waxaas, dadweynaha ayay ku xidhan tahay, isaga ayaa qariraya. Adeegihiinnii baan ahay, inaan u adeego ummadda siday u dhan tahay waajibkayga weeye. In aan tusno in aan is oggolnahay waxaan ka muuqan doontaa waxa aan gacanta ku ahay dharaarta ay voodku dhacayo, in uu nabad ku dhaco, inuu kalgacal ku dhaco, in dadka oo nin waliba gudanayo hawshiisii qarannimo inuu u dareeraan, dadku ay ku muujiyaan waxa ay jecel yihiin, maamulka ay doonayaan, hoggaanka ay istaahilaan. Maxaa yeelay dadku wuxuu ku xidhan yahay kolba hoggaankiisu sida uu ugu adeegayo, sida uu ula qaybtamayo dhibta iyo nabadda iyo wanaagga intaba. Maanta adduunku sida uu yahay waa inii muuqataa, waa inii muuqataa in ay xoog uu ka soo yani butaacayo caqligii iyo waxgarashadii ee uu ku xoog roonaanayo xooggii iyo rasaastii iyo inqilaabkii iyo maxaanku yidhaahdaye wax ay wax dumiyaan mooyaane aanan waxba dhisayn. Annagu waxaan dooranay nabad, jaarka nabad, dadka kale ee ka sii dheer nabad, adduunkana nabad iyo wax wada qabsi ayaan ku talagalnay, waanan ku dagaalamaynaa, waanan Ku guulaysanaynaa haddii Alla yidhaahdo. Cadceed baad in badan joogteen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Cali Sabiixna waxay ku tahay maskaxdeenna iyo qalbigeenna ayay ku jirtiin, dhallintiinna weliba gaar ahaan ragga magaca soo hoynaya dharaarta ay adduunka la tartamaanba guulsha soo hoynayana si gaar ah ayaan u salaamayaa.